Khudbada ah waxaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala utruk atharan tayiban bacda mowtika. Markaad dhimatid kadib, maanta waxaad ka fakartaa inaad adduunka kaga tagto raad wanaagsan oo markaad dhimatid kadib soconaya ama lagugu soo xasuusto. Nolosha bini aadamka waxaa weeye waxa la yidhaha nusuul, inuu waddankan ama dhulka dego, wartixaal inuu dhinto oo safro oo ka tago. Waa xaqiiqa. Maa mina min axad, ma jiro qof naga mid ah, ilaa wayartaxil can iddunya, adduunka wuu ka tegi doonaa. Waa sunnat ullahi fii khalqih. Laakiin su-aasha muhiimkaa waxaa weeye, ma alathar alladii tatrukuhu bacda mowtika fii man tufaariquhu? Waa maxay raadka aad kaga tegi doonto dadka markaad ka tegtid iyo adduunka? Dadku waa saddex qaybood. Saddexdan mid ka mida unbaad noqon doontaa. Sinfun yanqaticu camaluhu bacda mowtihi, markuu dhinta camalkiisu wuu go'aa, lama sheego, ma sii joogo, waa dhintay, waraaqdiisi waa la laabay. Hadduu wax khayra hormarsaday, khayrkaasuu heli. Hadduu wax shar ah hormarsaday, shartaasuu heli. Laakiin camalkii waa go'ay. Wa sinfun muwafaq, iyo qolo Ilaahay waafajiyey, yastamiru camaluhu saalixu bacda mowtihi, markuu dhinta kadib ayaa camalkiisa wanaagsan baa sii socda. Tastamiru alxasanaat, wanaag baa loo qoraa isagoo qabri ku jira. Waa dad Allah tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey. Adoo dhintay oo qabri ku jira, mugdi ah oo keligaa ah oo waxiid ah oo ghariib ah, in camal wanaagsan kuu socdo wax la heli kara ma aha. Wa sinfun makhduul, dad Ilaahay hoojiyey oo khasaaray, yastamiru camaluhu sayi bacda mowtihi, camalkiisa xun baa sii socda markuu dhintay kadib. Tastamiru sayi'aat, xumaan baa loo qoraa isagoo qabriga ku jira. Hadduu marka haystay dhibco xumaan ah oo dhibaato ugu fillaa, mar walba way sii badanaysaa isagoo qabriga ku jira. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, innaa naxnu nuxyi lmowta, annaga ayaa kuwa dhintay soo noolayna. Waa xaqiiqa. Wa naktubu maa qadamuu, waxay hormarsadeenna waan qoraynaa. Wixii aada hormarsatay oo khayr iyo shar ah wuu qoran yahay. Wa aathaarahum, raadkoodiina waan qoraynaa. Markaad khayrka u socotid, raadkaaga waa laguu qorayaa. Markaad dhimatid kadib wixii aad ka tagtidna waa qoran yahay oo wuu soconayaa. Walidaalika wuxuu wariyey Imaam Albukhaari iyo Muslim min xadiisi Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu, wuxuu yihi: khalat ilbiqaacu xawla almasjidi, guryihii masaajidka nebiga u dhowaa ayaa faaruq noqday. Fa araadat Banu Salima an yantaqiluu ilaa qurbi almasjid. Banu Salima qabiil la dhihi jiray, waxayna deganaayeen, sidii riwaayadda Axmed sheegayso, fii cawaali lmadiina, magaalada Madiina dhinacyada saray deganaayeen. Waxay damceen inay soo guuraan oo soo degaan masaajidka agtiisa. Nebigaa maqlay sala allahu calayh wasalam, markaasuu weydiyo, wuxuu yidhi: waxaan maqlay inaad soo guuraysaan. Waxay dhahay: haa rasuulka Ilaahayow, guryaha banbanaanaaday, marka waan soo dhowaanaynaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam: yaa Bani Salima, reer Banu Salimow, diyaarakum, guryihiinna jooga, deganaada, Tuktabu aathaarukum, raadkiinaa laydiin qorayaa. Diyaarakum tuktabu aathaarukum, raadkiinaa laydiin qorayaa, guryihiina jooga. Raadkaa la qorayo xisiyan, qofku marka uu khayrka u soo socdo tillaabooyinkiisa waa loo qorayaa. Waxaa kale oo qofka loo qorayaa oo ka mida markuu Alla leeyahay waa aathaarahum, sida culamada tafsiirku ay leeyihiin, qofku marka uu dhinto wixii camal ah oo joogto ahaa oo socday oo uu ka tegey waa loo qorayaa isagoo qabri ku jira. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Qofka qalbigiisa garaaca uu jug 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 leeyahay wuxuu qorayaa, wuxuu sheegayaa in noloshu ay tahay daqiiqado iyo sakanno. Farfac linafsika bacda mowtika dikraha, naftaada markay dhimato kadib magac uga tag oo u samee. Fadikru bacda almowti cumrun haani. Qofku markuu dhinto kadib waa cimri labaad oo kuu socda. Cimrigaagii 50 sano, 100 sano, 20 sano, waxaad rabtid Ilaahay uu ku siiyey noolow 80 sano, laakiin markaad dhimatid kadib cimri labaad oo la yidhaahdo aathaartii aad ka tagtay baa kuu bilaabanaysa. Waa cajiib. Qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum wa caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatun. Dad baa dhintay laakiin wanaaggoodii iyo taariikhdoodii ma dhimanin. Dad baa nool laakiin adduunka waxay la mid yihiin dad dhintay oo kale. Maanta waxa aad qorayso iyo waxa aad dhisayso iyo waxa aad ku mashquulsan tahay hadday khayr tahay soconaya, masaajid aad dhistay, madaraso aad dhistay, waddo aad dhistay, geed aad tallaashay, ceel aad qoday, wax aad waqaftay, musxaf aad waqaftay, markaad dhimatay kadib ajirkiisu wuu soconayaa. Wixii shar ahood jidaysay, xaflad baad bilowday, xabsiyaad dhistay, dad in la laayo siyaasad lagu dilaad bilowday oo jidaysay, dhaantaad bilowday, cayaar baad bilowday, caways baad bilowday, wixii aad dadka u jidaysay hadday shar noqoto iyo dhibaato, adoo qabriga ku jira way kuu soconaysaa dembigeedu. Waa cajiib waaye, xaqiiqo waay. Acmaasha qofka, su-aasha muhiimka marka waxaa weeye, qofka markuu dhinta kadib waxyaabaha joogtoobaya ee uu ka faa'iidaya waa maxay? Maanta waxaa lagu kala hormaray inuu qofku ka fakeray rasiidka shayga saving-ka ah ee u yaalla ee anfacaya waa maxay. Waxa uu maalintaa cunayo ee qofku uu caloosha gelinayo waxaa ka muhiimsan maxaa meel u yaalla qofka. Waxaan sheegayaa shan camal oo haddaad maanta ku mashquusho ood ka tagto, qabriga adoo ku jira uu ajirkoodu kuu soconayo. Kow waxaa ka mid a alcilmu naafic, inaad dadka cilmi barto, sawaa kaana qur'aanan aw sunnatan aw fiqhan aw cilman dunyawiyan naafican. Ha noqoto qur'aan, ha noqoto sunno, ha noqoto fiqi, ha noqoto maado diini ah, ama ha noqoto cilmi adduunyo oo dhallinyarada muslimiinta ama dadka muslimiinta anfacaya ha noqoto. Ma aha cilmiga keliya in lagu koobo cilmiga diiniga ah, ma aha, waa cilmiga naafica ah, dadka wax taraya. Walidalika nebigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey oo saxiixa: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaakum. Sida caalimka uu uga sarreeyo qofka cilmiga wanaagsan dadka baraya ee yaqaana ee ku dhaqma, wuxuu dadka uga sarreeyaa qofka cibaadaysta, wuxuu uga sarreeyaa sida aan anigu uga sarreeyo qofka muslimiinta ugu hooseeya xagga camalka marka la fiiriyo. Waxaa xadiidka cajiiba ku jirta: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata annamlatu fii juxriha wa xata alxuutu layusalluuna cala mucallimi innaasi alkhayr. Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo inta samada ku jirta, fiiri, ambiyo, malaa'ig, makhluuqaad Alla og yahay, iyo inta dhulka joogta, ha noqoto dad, ha noqoto jinni, Ha noqoto xayawaanaad, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa kalluunka badda ku jira, waxay u duceeyaan qofka dadka khayrka bara. Waa cajiib waay. War ka warran saaka haddii Alla uu kuu ducaynayo oo malaa'igtu ay kuu ducaynayso oo ahlu samaawaadku kuu ducaynayaan oo ahlu ardiga ay kuu ducaynayaan oo xataa quraanjada, waa middan ugu yar makhluuqa, ay kuu ducaynayso, oo xuudka oo makhluuqaadka inagu aan aragno kuwa ugu waaweyn uu kuu ducaynayo, maxaad khayr oo haysataa? Marka dadka khayrka bar, cilmi bar, wax ka tag, wax uun ka tag. Markaad dadka wax baraysidna waxaa niyeysataa waxaasi inay kuu socdaan markaad dhimatid kadib. Ha ka fakerin un maanta inaad mushaar ku qaadato, ha ka fakerin. Qodobka labaad, addacwatu wa hidaayat albashariya, addacwatu wa hidaayat nnaas, dacwada iyo dadka oo la hanuuniyo, dadka oo khayr la baro, dadka oo diinta loogu yeero. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan xadiis Imaam Muslim uu wariyey, duruqdiisuna kala duduwan tahay. Waxaa ka mid ahaa Nabigu Cali bn Abi Taalib inuu ku yidhi: "Fawallah lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." In Ilaahay hal qof kugu hanuuniyo yaa geela gudguduudan kaaga khayr badan. Fardaha iyo geela iyo guryaha iyo baabuurta iyo dahabka iyo waxa qofku jecel yahay waxaa uga khayr badan hal qof oo Alla ku hanuuniya sababkiisa. Maanta dacwadii waa dad badan way ka mashquuleen, laakiin haddaad fahansan tahay aayadda aad taqaanid inaad dadka aad u sheegtid ajirkeedu kuu soconayo, qofkaad tukad ahayd oo tukada inay kuu soconayso, qofkaad dhahda khayr samee oo samee inay kuu soconayso, gabadhaad dhahda xijaab oo xijaabta inay kuu soconayso, waa ku dadaalaysaa. Adoo qabriga ku jira hadduu qofkaa isbedelo, salaad kastoo tukada ajirkeeda aad leedahay. Qodobka saddexaad waxa weeye tarbiyatu alawlaad, carruur inaad tarbiyayso, ama dhal ama adigu ha dhalin, carruurta muslimiinta ha ahaadeen. Walidalika Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Aw waladin saalixin yadcuu lahu." Cunug wanaagsan oo qofka usoo duceeya baa camalka ka hara ka mid ah. Cunugaa kasabkaaga weeye. Haddaad maanta tarbiyayso dhallinyarada maanta joogta ee aabbayaashood joogaan, haddii aabbaha Ilaahay uu ku irsaaqo inuu cunug tarbiyeeyo oo cunug wanaagsan uu adduunka uga tago, ha ogaado cimri labaad baa u nool. Ka warran haddaad 10 tarbiyayso, haddaad shan canug tarbiyayso oo xaafid iyo gabar xijaaban iyo mid imaam ah iyo mid dhakhtar ah iyo mid injineer ah iyo mid siyaasi ahoo muslim wanaagsan oo dadka wanaagga ku haga haddaad ka tagti, ka warran, iyo mid ganacsado wax sadaqaysta, mid walba kafadaada xasanaadkaa toos waxaa ugu soconaya ajirkiisa baa kuu soconaya. Wallahi waxaa tahay taajirka adduunka ugu taajirsan baa tahay haddaa intaa tarbiyaysid, qabrigaaguna waa camiran yahay. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeye waxaa la yihahdaa alsadaqaat aljaariyaat, sadaqa soconaysa. Sadaqada soconaysa cajaa'ib bay, ikhwaani, leedahay. Waxaa dhici karta maanta inaad ka fakertid haddaad masaajid dhisto maxaad ka faa'iidi. Waxaa dhici karta inaad dhahdid dadka baa ku tukan, laakiin ma og tahay salaad kasta oo lagu tukado ajirkeedu inuu kuu soconayo hadday ilaa qiyaamada uu jira masaajidkaas? Hadda masaajidaan ku tukanayno rag baa dhisay, way dhinteen qaarkood. Ogow, tacmiirkan iyo duruustan iyo waxa ka socda oo dhan kafadiisay saaran yihiin. Haddaad daar ay taan waqafta ka warran, haddaad ceel qoda ka warran, haddaad waddo qoda ka warran. Waxaa ka mid ah acmaashaas qofku inuu geed tallaalo, inuu ceel qodo, inuu waddo sameeyo. Qof kasta oo maray iyo xayawaan kasta oo ceelkaa biyo ka cabay iyo shimbir kastaoo geedkaa miro ka cuntay ama caleen ka cuntay iyo qof kastoo hooskiisa harsaday, ajirkaaguu ku leeyahay. Idan ikhwaani, adduunkan waxaan u nool nahay in aan raad fiican ka tagno oo markaan dhimanno kadib noo socda. Haddaad maanta ka fekertid inaad siyaasi noqotid oo lacag heshid keliya, in aad ganacsado noqotid oo lacag heshid keliya, waxaa dhici karta maalinta aad dhimatid inay mushkilo kugu noqoto. Maanta waxaan aragno oo xumaan socoto oo dhan dad baa jideeyey. Wax kale iska daa, social mediaha aan aragnay, sawirka aad geliso iyo heesta aad geliso iyo muuqaalka aad ku duubtid, Ama Qur'aanka aad geliso, ama khayrka aad geliso, ama wacdiga aad geliso, waxaad ogaataa haddaad maanta dhimato, qabriga hadduu wanaag ahaana wuu kuu socon, hadduu xumaan ahaana wuu kuu socon. Ka warran qalinka aad qorayso, dadka wax qora ka warran. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid a nin la dhihi jiray Muqaatil ibnu Sulaymaan ayaa wuxuu u soo galay ninkii la dhihi jiray Almansuur maalintii khilaafada loo dhiibay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Cidnii yaa Muqaatil, Muqaatiloo iwaani." Markaasuu yidhi: "Ma waxaan kugu waaniya aciduka bimaa ra'aytu am bimaa samictu? Ma waxaan kugu waaniyaa wax aan arkay oo ishaydu aragtay, mase wax aan maqlay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, wixii aad aragtay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan joogay Cumar ibni Cabdilcasiis oo ka tegay 11 wiil iyo 18 diinaar. 18-kii diinaar shan ka mid ah kafan buu yaha la iigu iibiyo, afarna wuxuu yihi qabri ha la iigu iibiyo, sagaalkii kalena wiilashayda ha loo qaybiyo," buu yidhi. Dad baa la dagaalo, waxay dhaheen: "Wiilashaadii waa dayacday, iyagoo fuqaraa baad ka tagtay, maxaad u kasabtay, maxaad u tabacday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "In yakunuu saalixiin faallahu yatawalla saalixiin." Hadday yihiin dad wan wanaagsan, Allah tawalinaya. Hadday yihiin dad xunxunna, wax ay ku macsiyaystaan ugama tegayo. Xoolaha aan ka tegayo hadday ku macsiyaysan lahaayeenna ugama tegayo, hadday wanaagsan yihiinna Alla ma dayacayo. Dad ehelkiisoo badan baa la dagaalay. Wuxuu yidhi dhinaca kale Hishaam ibnu Cabdilmalik ayaan joogay oo wuxuu ka tegay 11 wiil. Mid kasta oo ka mid ah markii dhaxalkii aabbihii loo qaybiyey wuxuu dhaxlay 1 milyan oo diinaar buu helay. Waa malaayiin dollar wey, malaayiin dollar wey. Wuxuu yihi: "Waxaana arkay oon indhaha saaray maalin masaajid khudbo laga akhriyey oo laga naadinayey in ciidan muslimiin ah la diyaariyo oo jihaad loo diyaarinayey. Wiil Cumar ibni Cabdicasiis uu dhalay, waa wiilkii halka diinaar ka yar helay, oo 100 faras oo buuxa oo qalabkoodii wata Ilaahay dartii u sadaqaystay. Waxaan kaloo isla maalintaa bannaanka masaajidka ku arkay," buu yidhi, "wiilkuu dhalay Hishaam ibnu Cabdilmalik ee milyanka diinaar dhaxlay oo bannaanka masaajidka tuugsanayaan arkay," buu yidhi. Marka wuxuu intaasaa tusaale kugu filan. Carruurtaada maxaad uga tagtay? Waa khayr iyo dacwo iyo diin iyo akhlaaq iyo tarbiya uga tag. Ha ka fakerin keliya akownada maxaa ugu jira, ha ka fakerin. Adduunkan wax kaga tag. Cayntan isha la yidhaahdo Caynu Zubayda waa il gabadha dhihi jiray Zubayda oo uu qabay ninkii la dhihi jiray Rashiid ayaa waxaa la yidhi soo xajiday. Markaase waxay aragtay xujaydii oo biyo la'aan ku dhacday oo abaarsaday oo biyaha halkii koobo la gadayo qaali ah. Markaase waxay tiri: "Waxaan qodayaa il biyo ah oo soconaysa oo xujaajtu ka cabaan." Il la yidhaahdo Caynu Zubayda bay qoday oo mashaacirta oo dhan mari jirtay, kasoo bilow Musdalifa, Mino, Carafo, intaasoo dhan ilaa ay xaramka ka soo gasho, agtiisa timaado, ilaa 10 kilomitir oo straight il ah oo soconaysa oo sanaaci ah. Nimankii qodaya waxay dhaheen: "Ishani waa qaali." Waxay tii: "Wallaahi halka faas oo lagu dhufto hadduu kalifa 1 diinaar," bay ti, "waan bixinaya." Waxaa la yidhi waxay ku dhistay baa la yidhi 5950 diinaar bay ku, waxaa la yidhahdaa garaam oo dahaba, 5950 garaam oo dahaba. Maanta halka garaam oo dahabku wuxuu joogaa, waa taqaanaan, lacag badan buu joogaa. Markaasay waxaa la yidhi markii loo keenay xisaabtii, iyadoo webiga Dajla dul fadhidaa loo keenay, markaasay waxay dhaheen nimankii: "Waatana buwaagta xisaabta, nala xisaabtan." Markaasay intay saa u qabatay waxay tidhi: "Haada alxisaab, xisaabtan nu'akhiruhaa liyowmi alxisaab, maalinta xisaabta baan u dibdhiganayaa." Webigay ku tuurtay. Markaase waxay tihi: "Qofkii xoolo ka maqan yihiin ha ii yimaado, qofkii xoola hayana oo wax soo haray hayana ha qaata," bay tiri. Maalinta xisaabtaa u dibdhigtay. Waxaa la yidhi waxaa lagu arkay riyo. Markaasaa la yidhi: "Alla muxuu kugu sameeyey?" Say tiri: "Wuu ii dambi dhaafay." Saa la muxuu kugu dambi dhaafay? Faaskii ugu horreeyey marka isha Zubayda lagu dhuftay buu ii dambi dhaafay, bay tiri.
Waxay leedahay riwaayad kale, waxay tidhi laba ragcadoodoo habeenkii aan qarin jiray oo salaatuleylka aan istaagi jiray buu igu dambi dhaafay. Ikhwaani, waxaad ogaataan adduunkani waa maalmo yar. Wallaahi adiguna waa dhiman, aniguna waan dhiman, qof kastoo naga mid ana wuu dhiman. Carruurta waa laga tegi, oo xaasaska waa laga tegi, oo qaraabada waa laga tegi, oo waxaad mari doontaa marxalado aakhiro oo Ilah u leeyahay falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qaraaba ma jirto, xataa laisma weydiinayo, xataa carruurtaa dadka ugu jecleed ma fiirinaysa. Waxaa ku anfacaya adduunka maxaad khayraha uga tagtay. Haddaad maanta marka nooshahay oo awood leedahay, adduunka wax khayr ah oo soconaya oo camal ah oo jaari ah uga tag. Adduunka macsiyo soconaysa ha uga tegin. Dhallinyaro, iska ilaali intaad balaayo jidayso oo aad shay bilowdo oo shaygaasi uu faafo adoo qabriga ku jira in laguu ciqaabo, iska ilaali. Camalka wanaagsan ee aad kasbayso wuu soconayaa, camalka xunna wuu soconaya. Waxaan kusoo khatimayaa Salmaan Al-Faarisi oo waxaa la arkay baa liyi habeenkii intuu istaago meel mugdi ah caawa oo dhan tukanaya, yarkac wa yasjud, wuu rukuucaya, wuu sujuudaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaad caawa oo dhan u taagan tahay? Markaasuu wuxuu yihi, rakacaatun fii dulmati lleyl lidulmati alqabr. Waa ragcada habeenka mugdigiisa aan tukanayo inuu qabriga ii nuuriyo. Qabrigaan ku xisaabtamaya, meesha aan fiirinaya waa qabriga. Marka maanta qabrigaaga fiiri, qabrigaaga fiiri. Sacd ibn Abi Waqaas markuu dhimanayay baa layidhi, wuxuu yidhi jaakad uu watay maalintii Beder buu yidhi, tan qabriga halayla geliyo say markhaati iigu noqoto maalinta aakharo. Cuthmaan ibn Cafaan yaa islaamiyey, oo Sacd ibn Abi Waqaas yaa islaamiyey, oo Cabdiraxmaan ibn Cawf yaa islaamiyey, oo Zubayr ibn Cawaam yaa islaamiyey, oo Abu Cubayda yaa islaamiyey? Abubakr Sidiiq baa islaamiyey, radia Allahu canhu wa ardaah. Marka maanta aan camal wanaagsan adduunka uga tagno, cilmi, dacwo, sadaqo, tarbiye caruur wanaagsan, waxbarid caruur muslimiin ah, waddo, ceel, wax soconaya. Dhinaca kalena abwaabta sharta oo dhan xir. Waxaad tidhahdaa qabrigayga wax dhibaya maanta kama tegaya. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.